Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adduunku hadda xaguu maraya? Maalmo dhoweed waanu idiin sheegnay. Maantadan waxaad aragtiin Trump inuu ku wareersan yahay, marna dagaal bilaabayo, marna ka noqonayo. Waa aljazra walcasa la yidhaahdaa sidoo ama waxaad u taqaaniin qaarkiin carrot and stick. Waxa uu mashquulinayay Iiraan dagaalka hadduu istaago in aysan maalgelinin Xuutiyiinta iyo Xisbullaahi si ay meelo kale xarbul wakaala, proxy war u sameyso. Marka ma u suurtagelaysa dagaalkanna inuu joojiyo, haddana uu ka hortago. Taas waxay ahayd dagaalkan inuu joojiyo oo la dhiilgareeyo proxyga ay gelayso ama influencega isballaarinta Iiraan. Way caddahay dagaalkaas hadday joojiso in ay doonayso inay saameyn ku yeelato Bariga Africa halkaas, ama ha tiraahdo Maraykan baa jooga ama Israa'iil baa joogtay, wax soo tutuurto. Taas fariinta ay dirayso ay tahay inay noqoto quwadda afraad, Rush, China, Maraykan, Iiraan, oo quwad inay noqoto hadda u badan tahay. Saas darteed Maraykan dagaal markuu bilaabay ilaa hadda waxaad garanaysaa Maraykanku inuusan awood lahayn. Waxyaaluhu isticmaala waxaa ka mid ahayd ood arkayseen doomo isqarxiya, yacni gantaaladii baa ka dhammaaday. Horeyna wuxuu u sameeyey isla droniskii ay lahayn Shahiid nooc ka mid a, yacni diyaaradii F-35 ka lasoo riday, maraakiibtiisu waxyeelay. Markaas Maraykanku marka wuu wareersan yahay, caalamku wax tusaya, laakiin wuu wareersan yahay. Laakiin waxaa dabinka ku dhacay, waxa ku dhacay waxay ahayd kuwan Yamaniyiinta iyo Sacuudiga maysan ahayn in ay weeraraan Xuutiyiinta. Sacuudi iyo Carabtan iyo waxaan dhanba dan umahan, Iiraanna dan umahan, waayo Xuutiyiintu waxay ku mashquuli lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil ay ku mashquuli lahaayeen ay weyn nabadga hadda. Laakiin waxaa isku mashquulay Iiraan iyo Carabtii ayaa isku mashquulay. Iiraanna hadafkeedii weyneed expansionka uma suurtagelin, Carabtana shiftigii inay ka tagaan Maraykan oo ay raadsadaan sidii hadda socotay ee BRICS ay raadsadaan ayay dib uga dhacayaan. Marka istiraatiijiyadda ay ku socdeen ayaa khalad ahayd. Taasi waxay la mid tahay dadka qaar oo u maleynayo in ay ka dambeyso Yamaniintu ka dambeeyaan Soomaaliya. Markaad usoo noqoto 2016-dii, Soomaaliya ma aysan shaqo kuma lahayn in la eriyo Iiraan. Waxaa ka dambeysay Sacuudiya. Sacuudiya shaqo kuma lahayn, laakiin dalal baa soo dhex maray Maraykanka aad. Maraykanku muxuu diidanaa? Wuxuu diidanaa saameynta ay ku leedahay Iiraan ay ku leedahay Soomaaliya 2015-ta soo bilaabatay 2016-dii oo uraniumka lagu dagaalamayay. Annagu Iiraan waan waynay, laakiin yaa lasoo dhex maray halkaas? Sidoo kale waxaa lasoo dhex maray hadda, waxaa lasoo dhex maray waxay ahayd Yamaniyiinta. Yamaniyiinta waxaa laga yaabaa hal sargaal oo khariban inuu dagaal ka dambeeyey, laakiin yuu u daneeyey? Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iil qaarkood midkood buu u daneeyey. Haddadan marka maxay tahay? Soomaaliya xoogaa waxa nafs siyaasadeed bay helaysaa oo dhibkii nagu jiray xoogaa waan ka nafiseynaa. Laakiin isla hadda saakadanna waxaad arkayseen inay dhahayeen Xuutiyiintu cableka Soomaaliya adduunka mara ayaan burbureynaa, taasoo annaga dhan haddii hal mar lasoo rido qof internet ama EVC aan la arkaynin. Waana sababtaan u lahaa hala sameyso satellite internet iyo xataa starskan kan oo link starka xataa hala sameysto Soomaaliya. Waana sababtaan u lahaa aan idin lahaa EVC iyo kuwan leh hala siiyo 50% iyo dowladda si lacag loo sameeyo. Adduunku way ka dhacdaa oo dowladda iyo private iyo public laisla socdo. Markaas annaguna badbaadinaa, ayaguna badbaadin. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.